Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaareen.
Jabuuti baa la isugu yimid December sanadkii 2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid Xasan hogaaminayay way heleen xog ah in Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado aduu si walba waa ula hadleen. Dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Waata keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti, Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya Etoobiya badda uma diidani, badda inay timaado waan ogol lahay, inay qeybteeda qaadato waan ogol lahay. War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo maaha bad Soomaaliyeed buu gaday, soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay kala duwan yihiin? Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda muuqaalkan hala gaarsiiyo, waa muhiim. Waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo MOU-gii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed sida uu ku yimid. Xogo badan baa raadiyey, waxaan la xiriiray diblomaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Soomaalahay, wax in badan laydinka qarinayay ayaan rabaa caawa inaan daaha ka rogo oo aan idiin xaqiijiyo. Muuse Biixi waxaynu ku haysanay bad Soomaaliyeed oo uu xaraashay oo Etoobiya oo aynu weligan isdilaynay, cadow isku nahay, opposite isku nahay, dad iyo dal aynu isku hayno iyo dhul iyo deegaanba, ayaa baddeena aynu qeyb siinaynaa oo waxaynu Muuse Biixi ku haysanay. Arrintaa daba jirtaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye MOU sida uu ku yimid. Horta wax Muuse iyo rajiimkiisa ka soo maaxday ma ay aha. Xasan waateen la soconay koonfur waa xaraashayey, xabaaluhu gadayey, masaakiintu dhacayay, dhulkii danta guudu boobayey. Fursad baa markaa usoo baxday, fursaddaas oo ah in waqooyiga Soomaaliya saldhig base laga siiyo Etoobiya, ay halkaasna iyadu ay Gacanka Cadmeed ka soo gasho, dhaqaale billionsna maaha, malaayiin maaha, billionsna ay bixiso, dowladda Soomaaliyeedna ay dhaqaalahaasi ay ku shubto. Xasan halkaasuu dhaqaale ka arkay. Kolka waxaa dhacday, Muusa loo yeedhay, Jabuuti baa la isugu tegey. Waa tii Muuse Biixi hadda ka hor ay Jabuuti isku arkeen iyo Xasan. Arrintii baa laga hadlay, arrintii baa discussion badan lagu sameeyey. Arrintaa Muuse waxaa la rabay in tii waxa weye haddii la kuuro isaguna uu saxeexo, Xasanna uu marka hore saxeexa Soomaaliya uu Xasan saxeexo, saxeexa kale maamul goboleedka Muuse saxeexo, kadib uu dhaqaalaha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi loo tuuro wax yar oo iska cadquursi, dhaqaalo yar in loo tuura la rabay. Inta kalena waxaa la rabay Xasan inuu qaato uu dilaalo. Arrintu halkaa markay maraysay, Muuse waa ka maskax badiyey Xasan iyo tiimkiisii. Wuxuu war haddii bad la gadayaba ama dhul la kareenayaba oo dhulkun iyo dhulkii adigu aad xukuntay, sideeba gacan labaad ama gacan saddexaad u martaa oo dhaqaalahaasi waxa wey haddii la kuri meelo kale uga dhac, maadana kale iyo fursado kale, maadaama Etoobiya baahi weyn ay u qabto inay bad hesho, maxaad waxa fursadda uga faa'iidaysan weyday oo adoo Xasanna marin cid kalena marin, haddii alla kuro yahay aada Abiy Axmed toos ugu tagi weyday? Raggii buu la tashtay, raggii nidaamkiisi rajiimka khawaarijta ahaa SNM ka tirsan waa isu tagay. Waxaa la yidhi Xasan waynu gacan dhaafana, innaga Etoobiya toos ula macaamilana. Dhaqaalihii Xasan iyo Abiy ay ka wada hadleen ee badda in bayska lagu siiyana, dhaqaalihii dhaqaale kasoo yar si aynu u helno, iyo weliba haddii alla kuuraya condition kale ku xidhno oo ah inay aqoonsi ina siiyaan, Itoobiyana aynu 20 kilomitr kaba kireen mayna, aynu siino badda ha ka gasho, inaguna aynu aqoonsi helno. Nimankii goonigoosodka taasaa tusay. Xasan isagu muxuu doonayay? Inuu dilaalo, dhaqaalahana uu qaato. Ha fiiri, dhaqaalahana uu qaato. Jabuuti baa la isugu yimid December sanadkii 2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid Xasan hogaaminayay way heleen xog ah In Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado, aduu si walba waa ula hadleen, dhaqaalihii baa la isku fahmi waaye. Waa ta keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti inuu isla one day kadib ugu duulay Addis Ababa, MOU-gina uu kusoo saxeexay. Waa kuwii Xasan iyo ay yaabeen, dheheen ninka goormuu ka dal toos. Waa tii waagi uu ku bariyey. Waaya, waa tay adduunkii meel walba ka qeyn, badii baa la gadanaya, badii cidna ma ogol, dhulkii taaka kamid a. Waa tii daraam filme laynoo daaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaynu aragnay Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya Etoobiya badda uma diidani, badda inay timaado waan ogol lahay, inay qeybteeda qaadato waan ogol lahay. War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo ma aha bad Soomaaliyeed buu gaday? Soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay kala duwan yihiin? Fiiriya ilmaha iyo xaaska laqubayay maalintii MOU-ga la saxaxay ee baarlamaanka ee shacabkii kaca, dowladda hala taageero. Anigu xitaa halkan waxa weya ka qiirasnaa, dowladda hala taageero, dowladda hala taageero, xiriirka haloo jiro. So waa niman waxba heshiis ku ahaa, cadkii baa la isku fahmi waayey iyo qaybsigii baa la isku fahmi waayey. Xasan badda isagaa iibiyey, haddana wuxuu doonaya isaga lasoo maro, dhaqaalaha uu qaato. Marka uu koonfur soo dhameeyey oo koonfur u gatay oo dhaqaalihii dhulkii dhow boobay oo xabaalihii uu dhaafi waayey, ay nimanka Itoobiyaanka oo bad aada ugu baahan bad ka iibi, dhaqaalaha ka qaado, wax walba dam ka siisay. War safaarihii dalalka waxaa wey caalamkan ku lahayn badankooda iibi, war xabaalihii iibi, war dhulkii danta guud iibi, war wixii Soomaaliya lahayd jeebkaaga kusoo dhacdaa. War goormaad dhargeysaa, madaxweyne? Soomaali waxaan leeyahay, badda ninka iyo rabay inuu gato waa ninkaas. Waxa uu hadda kusoo celcelinaya uu leeyahay bad Etoobiya uma diidanin, waa aniga halaysoo maro wey, aniga halaysoo maro wey. Haddaba waxaan rabaa inaan